Ra-iisul wasaaraha dagaal oogaha ah ee Israel, Benjamin Netanyahu, waa nin lagu yaqaano inuu yahay dabside dagaalo iyo colaado badan ka huriyey dalal badan oo dunida ah, gaar ahaan Bariga Dhexe. Yeelkeeda dagaaladan ayaa iskugu jira qaar uu si toos ah ugu jiro, sida kuwa uu nidaamkiisu ku laayo shacabka Falastiin, iyo kuwo kale oo uu si caqli caqli ah dhinacyo saddexaad ugu adeegsado, sida kuwa uu u xil saaro dalka Maraykanka. Tusaale, 2002-dii wuxuu ooyin la dhex fadhiistay xarunta Koongareeska Maraykanka ee Capitol Hill, oo ah halka laga gaaro go'aamada lagu dhaqo dalkaasi, isagoo yidhi sida tan:
There is no question whatsoever that Saddam is seeking and is working
Shaki haba yaraate kuma jiro in Sadaam uu raadinayo, ka shaqaynayo ama samaysanayo hubka nukliyeerka ah. Intaa oo qurana kuma hakane, waxa uu raaciyay hadalkiisa:
If you take out Saddam, Saddam's regime, I guarantee you that it will have enormous positive reverberations on the region.
Haddii aad Sadaam iyo taliskiisa meesha ka saartaan, waxaan idin damaanad qaadayaa inay saameyno badan oo togan ku yeelanayso gobolka oo idil. Sanad kadib, 20-kii Maarso 2003-dii, wuxuu deeto Maraykanku markii labaad weerar cir, dhul iyo bad ahba ku ekeeyey dalkaasi Ciraaq. Wixii halkaa dhib ka dhacay iyo sidii loo burburiyey, loo qaybiyey, loona bililqaystay dalkii qaniga ahaa ee Ciraaq waa nagii wada ogeyn, taasoo ah jug uu weli 21 sannadood kadib kasoo kaban la-yahay dalkaasi. 10 sannadood kadib, 2012-kii, wuxuu Netanyahu mar kale, isaga oo markan sita sawir qumbe u qaab eg oo uu ku sheegayo in Iiraan ay qarka u saaran tahay oo ay bilo ama xitaa toddobaadyo uun u jirto samaysiga hubka nuclearka, la istaagay xarunta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxaanuu yidhi, isaga oo dunida tusaya jaantuskii uu soo samaystay:
By next spring, at most by next summer, at current enrichment rates, they will have finished the medium enrichment.
Guga soo aadan ama ugu dambeyn xagaagan, marka la eego heerka ay bacriminta marsiinayaan, waxayba saacan dhammeeyeen bacrimintii heerka dhexe, waxayna u gudbayaan wejigii ugu dambeeyey si ay u helaan uranium ku filan ugu yaraan bamkii ugu horreeyey ee nuclear ah. Ra-iisul wasaarahan midigta fog ah ee dulmiga loogu maraguntay ayaa sidaa iyo si lamid ah u halsiibay madax badan oo xukumaysay dalalka Muslimka ah ee Bariga Dhexe oo uu halis u arkayey, sida Mucamar al Khadaafi iyo qaar kale. Ha yeeshee, dad badan ayaan war ka haynin in dalalka uu Netanyahu Maraykanka iyo Galbeedka ku falaashay ay kamid tahay Soomaaliya. Tusaale, buuggiisa Fighting Terrorism, oo markii ugu horreysay la daabacay sanadii 1995-kii, wuxuu nuxurka qoraalkiisa ku lafoguray sida ay tahay in loo wajaho cadowgiisa oo ay ku jiraan ururo aan lahayn san iyo sayn la qabto. Jeffrey Sachs, dhaqaalayahanka Maraykanka ah ee aadka u dhaliila siyaasadda Maraykanka iyo guud ahaanba reer Galbeedka ee ku jihaysan dunida koonfureed, ayaa nuxurka buuggiisa inoo sharaxaya.
There's Hamas, there's Hezbollah, they oppose Israel. It's not good for us to fight them directly.
Wuxuu yidhi, waxaa jira Xamaas iyo Xisbullah oo kasoo horjeeda Israa'iil. Noomana wanaagsana inaanu si toosa ula dagaalano, balse waxa aanu u baahannahay inaanu samayno waa inaanu afgembinno oo taliskooda bedelno dowladaha taageera iyaga Bariga Dhexe oo idil. Wuxuu deeta soo bandhigay liis dheer oo ay ku taxan yihiin toddoba dal oo ay ka mid yihiin Suuriya, Libiya, Ciraaq, Iiraan, Soomaaliya, Suudaan iyo Lubnaan.
Iran, Somalia, Sudan, and Lebanon.
Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.